Muhiimadda waxay tahay si muwakilkayga loogu eedeeyo faldembiyeedkan 282, waxaa muhiim ah horta in la caddeeyo dhicitaanka faldembiyeedkaasi inuu dhacay in la caddeeyo. Kadib faldembiyeedkaasi dhicitaankiisana asaga lasoo caddeeyo in asaga uu mas-uul ka yahay inuu daahiyey ama hay-adihii garsoorka uu la socodsiin waayey, in intaas ay caddaato. Marka sidaas darteed xafiiska xeer ilaalinta faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga uu hay-addii uu mas-uulka ka ahaa ama hawshii uu qaranka u hayay uu ku ogaaday, muhiimadda waxay tahay inuu ogaado inuu faldembiyeed dhacay, kadibna uu qariyo ama uu daahiyo ama uu la socodsiin waayo hay-adihii markaasi shaqada ku lahaa si loo baabi'iyo raadkii faldembiyeedkaasi. Maxkamadda horteeda lagama caddayn faldembiyeed dhacay oo la leeyahay faldembiyeedka noocaasaa dhacay. Maaragtay Cadde Maxamed Cadde Mukhtaar oo markaasi isagu ahaa agaasimaha guudna wuu qariya la leeyahay oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keenayn ma jirto. Faldembiyeed mucayan ah oo maxkamadda la hor keenay oo uu qariyey ama uu daahiyey soo sheegistiisa ma jirto. Intaasaan ugu baxayaa maarata arrinta ku saabsan qodobka 282. Waxaan rabaa arrinta kale, muwakilkeygu waxaa lagu soo eedeeyay qodobka 282 oo ah inta asaga inuu daahiy, laakiin waxaa ka horreysay intii uusan ka jawaabin oo uusan iska difaacin 282. Muhiimaddu waxay tahay horta isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu galay faldembiyeedka la leeyahay maxaad usoo sheegi waysay oo hay-adaha maxaad ugu soo gudbin waysay. Isagaa waxaa lagu eedeynayay qodobka 241 oo ah xatoola dadweyne. Marka inuu iska difaaco eedii loo soo jeeday uu iska difaaca mae, isaga in lagu eedeeyo adigaa galay faldembiyeedkaasi, haddana waxaa lagu eedanaya inaad soo gudbin waysay oo hay-adihii aad soo gudbin waysay. Labadaasi arrimood laba qodob oo isqaadan karo ma noqonayso, maadaama muwakilkeyga uu xor ka noqday laguna caddeyn waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta 241 ee ay ku soo ururtay 282. 282 waxaa muhim ah in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday eediisa sida fiiro gaar ah ku qoran qoraalkii raacsiinta ah ee uu soo gudbiyey sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sharcigaas wuxuu ka soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta qodobka 12aad, kaasoo ay ku saabsan tahay saraakiisha idman. Wuxuu ka hadlaa oo keliya saraakiisha idman. Markii uu soo taxo saraakiishaasi idman, waxaa ku jira oo keliya in meesha ah positionka ah xarafka ja oo ay ku qoran tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka, meeshaas ayuu kasoo gelaya muwakilkeyga. Laakiin arrintu waxay tahay muwakilkeyga faldembiyeed ku saabsan ama dayacaad ku saabsan ama faldembiyeed dhacay oo uu qariyey ama lagu xadgudbay qodobkaas 12aad ma jirto. Qodobka 12aad ciqaab ma sheegayo, faldembiyeedna ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegaa instructure ah oo qaab dhismeedka ah in ay jiraan agaasimayaasha guud inay ka mid yihiin saraakiisha idman inay ka mid yihiin. Intaasuu caddeynaa qodobka 12aad ee sharci lambar, maxaa la yidhahdaa, sharcigaasi oo ah sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo qodobka 46aad ee hadda muwakilkeyga uu ku eedeysan yahay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa ilaalinta gudaha oo ah maaragtay internal control. Waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay arrinta laga hadlaayo oo ah arrinta baarista iyo dabagalka iyo hanti dhowrka baaristiisa. Intaas ayuu ka hadlaya qodobka 46aad. Mana aha qodob markaasi lagu eedayn karo oo faldembiyeed asaga uu ku mutaysan karo. Waxaana taasi caddaynayo saraakiisha idman oo lagu qeexay sharcigaani ayaa maaragtay ayaa ugu dambayntii mas-uul ka ah dhammaan howlaha ku saabsan maaliyadda. Intaasuu sheegaya. Laakiin waxaa ugu dambaysa qodobka 55aad ee uu soo cuskaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ah haddii uu dhaco faldembiyeed ama dayacaad hadday timaado ee ku saabsan sharciga sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-ka, haddii meel yar looga xadgudbo in loo aadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in loo aadayo ayuu sheegayaa qodobka 55aad ee maaragtay sharci lambar 17. Intaas ayuu sheegaya. Sidaas darteed muwakilkeyga wax faldembiyeed ah oo uu mas-uul ka yahay dhicitaankiisa oo isaga uu qariyey maaha, isaga faldembiyeed hadda looma haysto oo uu mas-uul ka yahay, laakiin qarinta inuu qariyey taasi waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa inaysan jirin, xafiiska xeer ilaalintana inuusan maxkamadda horteeda inuusan ka caddayn.